Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay dhammaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobollada dalka inay u diyaargaroobaan dagaal dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in dhalinyaro yaryar oo qaarkood ajaanib ay yihiin ay shacabka Soomaaliyeed ku addoonsadaan deegaanadooda. Waxa uu carabka ku adkeeyey Wasiir Fiqi in dhowaan maleeshiyaadka Al-Shabaab laga xoreyn doono dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dhowaan soo galeen.
Waxaan leenahay kuwa Galgaduud jooga, kuwa Mudug jooga, kuwa Hiiraan jooga, kuwa Shabeellada Dhexe jooga, kuwa gobolada Baay iyo Bakool jooga, kuwa Jubbooyin jooga, meelka Shabeellada Hoose, meel kastoo ay joogaan Macawisley, adeerayaal, diyaar garooba. Suurtagal maahan cunug yar oo qaarkood gobolada ay degan yihiin aan ka imaan oo meelo kaloo fogfog ka yimid iyo kuwo ajaaniba inay idinku addoonsadaan deegaamadiinni, inay odaya hadba intay idin soo wacan yidhahdaan dowladdu garab idima siinayso, kuwa mucaaradka ka hadal siiyaan. Arrintaas marka waa waxaa weeye tashwiishkaas inaanay tashwiishka lagu gelinayo guushooda, lagu gelinayo shakiga iyo mugdiga, inaysan dheg jalaq u siin. Guul bay joogaan, khawaarijtiina waa nasan waayeen. Khawaarijtii cabaadkoodaa baxaysa, meelay galaan bay laayihiin. Waxay leeyihiin macawisleydaaba nooga daran cid kastaba. Marka guul baa joogtiin, horeyna u socda, halgankaasna waad ku guuleysanaysaa sidaad hore ugu guuleysateen, haddana guulo ayaad ka soo hoyseen baan leenahay. Si gaara waxaan rabaa Shabeellada Dhexe oo runtii maalmahan aan ku wajahanahay annagoo dhan inay horay waxay ahayd gobolkii, waxaan u malaynayaa dagaalada halkan intay ka bilowdeen Xamar lagu leefay inuu ahaa, guul weyn baa la wada gaaray markaas. Laakiin khawaarijtu horumarkay kasoo horjeedaa. Meesha la yidhi satellite baa laga sameynayaa Cadale, meesha la yidhi dekadii iyo airboraa la geynayaa, meelaha la yidhi shidaal u dhow shidaal baa laga qodayaa. Waay horumarkay diidan yihiin gobolkaas inuu horumaray diidan yihiin, in dadkiisu iyo dhallinyaradiisu shaqo helaan bay diidan yihiin. Waxaan leenahay si gaara waa in way tabar daran yihiin in horay loo socdo, in lagu dhaqaaqo, in wacdaro laga muujiyo fagaarayaasha, in baktigooda iyo meydadkooda in ummadda Soomaaliyeed la tusiyo inaanay tabar lahayn sida hore loogu tusiyo o kale. Waxaanan aaminsanahay in mar dhow gobolka Shabeellada Dhexe uu ka xoroobi doono kooxaas khawaarijta ah, abaabulka socda iyo xogta aan ka hayo intay la egtahay intaba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.